Halkan maanta waxaan iskugu imaanay xaflad oo qalinjabin ah ay ku qalinjabinayeen arda collegeka loo yaqaano NEP College of Health Sciences ay ka baxayeen. Ardadaas oo loo maaragtay tababaray ama loo train gareeyey inay dhaqaatiir noqdaan oo faculty-ya kale ah ka soo baxeen. Marka insha Allahu waanu hambalyaynaynaa, hambalyo baan leenahay. Waxaan leenahay ha noqdaan kuwii maaragtay lagu dego, ummadooda u shaqeeyaan, wax bartaan, I mean, waxay barteenna ummadda uga faa'iideeyaan ayaan leenahay, waanan u hambalyaynaynaa. Marka xafladdaasaan iskugu imaanay. Iskuulkana dad odayaal ah oo maaragtay Northeastern ka kala imaadeen, Mandera, Wajeer, Gaarisa ayaa bilaabeen. Hadda dhankan waxaa iga taagan Dr. Dhabar, aad arkaysin, chairmankiina waa ka Dr. Dhabar waa directorgii, chairmankana waa Mzee Axmed. Maaragtay waana si fiican baa loo soo agaasimay. Ardaydii qalinjabiyeenna ilaa maxay dhannaayeen tiradooda? 200 iyo ay kor u dhaafayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno, haddaan nahay gobol ahaan, inaan ka baxno arrimihii aan weligaanba ka sheegan jirnay, inaan dhaqaatiir la'nahay, inaan isku kalsooni gaar doonno, isku filnaansha haddaan maaragtay gobol nahay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana county government ahaan waan ka qayb qaadanay. Ilmaha ardayda qaarkooda ayaan fees ka bixinaa. Sanadkii hore hadda waxaan bixinay 2,700,000 ayaa iskuulkan aan ugu deeqnay. Sanadkanna insha Allahu intaas iyo in ka badan inaan ugu deeqno ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta, shaqaalaha iyo maaragtay managementkii collegeka iyo ardayda qalinjabeenba hambalyo aan leenahay, congratulations aan idin leenahay. Insha Allahu tacaala dadaalkaad wadiin iyo shaqada fiican oo la wado inay hor sii socoto, intaas ayaan nii rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan wax yar kale ku daro, ardayda halkan ka baxaan badidooda maxay shaqo ka helaanaa? Garissa County Government iyo Wajir Government iyo Mandera Government ayaa laga shaqaalayaa. Marka insha Allah tacaala taas waana ku tala jirnaa inaan maaragtay aan shaqo ka qorno. Midda kale waxaan leenahay ardayda inay waalidiintana ku booriyaan qofka markii la geeyo ummaddiisa inuu u shaqeeyo, meel magaaladan ka baxsan markii la geeyo inay dadka u shaqeeyaan. Maxaana qabsataa had iyo jeerba arday, I mean, nin qof inta ka qalin jabiyey aan shaqo siinay, markii la geeyo meel magaaladan ka baxsan, haddana inay odayaashii iyo siyaasiyiinta inay imaadaan, inay dhahaan qof ardaygii ha laga soo qaado ama maaragtay ninkii shaqaalihii ha laga soo qaado meeshii shaqada loo geeyey, ha laga soo celiyo magaaladan. Taas waxoogaa culeys bay nagu haysaa county ahaan, maadaama ay hadda shaqaalihii kale waddanka kale dhinaciisa ka imaadeen ay tegi karin meelal qaar. Waxaan codsanaynaa shaqaalaha ama dadka inta ka qalin jabiya maanta inay tegi karaan oo ka shaqeeyaan ummaddii ay maarata wax u barteen. Marka intaasna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in nagala saaciidayo dadweynaha Gaaris iyo waalidiinta ay dhaleen iyo college institutionkana. Idinkana insha Allah waxaan rabaa inaad markay ardayda qalin jabini inaad advice garaysiin, aad la hadashiin, ay maaragtay ay u shaqeeyaan ummadda. Ninka hadda la geeyo Libooyo kale ama la geeyo Amuma ama Huluuqoo la geeyo ama la geeyo Daanyere ama la geeyo, inuu meesha iyada eh uu ka shaqayni karo oo ummadda maaragtay, ileen qof kale u maqan ummaddan u shaqaynaya ma laha. Marka maxaa nasiib darree qofkaygii shaqo la siiyo haddana inuu dhahayo meesha ha laiga qaado. Marka insha Allah intaasna dardaaran iga tahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa sharaf inoo eh maanta inay ay ka qalin jebiyeen NEP College of Health Sciences oo clinical officers leh, nursing students leh, nutrition iyo community health workers. Dadkani waa dad ka imaaday gobolkan Wajiya, Garissa iyo Mandera, haba u badnaadaan caruurtii Garis oo ka qalin jebiyeen halkan. Dadkan waa dad ka shaqayn karaan isbitaalada ku yaalaan gobolkeenna oo dadkii kale ee joogay ay ka soo cararayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladaha Wajeer, Garis iyo Mandera Inay dadkanayto opportunity ay ugu shaqeeyaan dadkooda iyo waddankooda la siiyo. Midda labaad, waxaan leenahay waalidiinta, dhallinyarada magaalada joogta, gabdhaha iyo wiilasha, collegekan keena, ha bartaan nursing, ha bartaan clinical medicine, ha bartaan nutrition iyo community health. Dadkeena ay u shaqaynayaan. Dadkana waxaa isbeddel keeni karaa markuu dadkooda ka dhex shaqaynayo. Waqtigii hore annaka markii aan inta ka shaqayn jirnay oon yaryareen, annaka iyo dadka Kenyada kale ka imaadeen isku meel baan ka shaqayn jirnay, isku si baan u shaqayn jirnay. Laakiin hadda waxaad moodaa dhibaato hor leh oo wixii hore ka duwan inay nala soo daristay. Marka waxaan codsanaynaa dhallinyarada, weliba khasuusan Soomaalida ah, inay u soo noqdaan waddankoodii, dadkoodii ay u shaqeeyaan. Qotiley inay ka shaqeeyaan, Shanta Abaq inay ka shaqeeyaan, Jarjara inay ka shaqeeyaan, Huluuqo inay ka shaqeeyaan, oonan dadka siyaasiyiinta iyo duqeyda ayan dhihin wiilkan yaan la geynin meeshaas. Waddankan aniga waxaan ka shaqeeyey Banaaney, Burra baan ka shaqeeyey, Boystown waan ka shaqeeyey intii aan yaraa. Weligeyna ma lama ay noqonin inaan meel cidle ay joogo mise meel dadka joogin. Marka Dhabarka nala joogo meel uu ka soo shaqeyn, Wajeer buu ka shaqeeyey, Nairobi buu ka shaqeeyey, Eldoret buu ka shaqeeyey, meel uusan ka shaqeynin mala. Marka dhallinyarada waxaan leenahay iyo waalidiinta, canuga haddaad koriso ood wax barto, u ogolaaw inuu noqdo ruux isku filnaan kara meeshii uu joogaba, mujtamaciisana wax u tari kara. Marka ardayda halka ha loo soo dira, tacliin wanaagsan bay helayiin, waxayna helayiin tacliin ay meel Muslin ah, masaajid baa kan ah magaalada, masaajidyahay ku yaalaan labada campus oo collegeka uu leeyahay, macallimiin si fiican wax u barteenna way joogaan. Marka waxaan mahad gaar u sii celinayaa Dr. Dhabar. Dr. Dhabar waxaan mahad ugu celinayaa ideaga collegeka lagu bilaabay asagaa inoo keenay haddaan Kenya Muslim Charitable Society. Markeeda ahaydna waxaan lahay, war Dhabar maxay waxnayto Dhabar intuu u wadaa? Laakiin maanta 500oo wiil iyo gabdho ayaa dhigtaan collegekani oo kulligood dhulkeennan ka imaadeen. Marka waxaa kaloon mahad zaa'id u sii celinayaa dadka siyaasiyiinta, MP-yaalka Garis iyo Wajeer iyo Mandera oo bursary ka bixiyaan studentska collegekan dhigtaan, iyo county government, khasuusan county government of Garissa oo sanadkii lasoo dhaafay ilaa 2,700,000 oo 2.7 million bursary ka bixiyeen caruurta halkan ka dhigtaan. Lacagtaa lacag yar ma aha. Marka governorga iyo dadkiisa, macal deputy governorga iyo wasiirka caafimaadka, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka filanaynaa dadkan inaad shaqo siisaan, ardayda kalena aad sponsorship intaa iyo in ka badan aad siisaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa idin ducaynaynaa, Ilaahayna dowladda ha idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan malinaya waa dhammaynay. Anaga waxaan rabaa inaan sidii runta aan u mahad celino county governments of Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, because we have also students from Marsabit, even Kitui we have. We sincerely appreciate you for the support you have given our members of parliament. I know they are busy somewhere else today. Oh, sorry. Waxaan mahad u celinayaa, cafwan, dadka maaragtay county governmentka, dowlad goboleedka Gaarisa, Mandera, Wajiir, Marsabit iyo Kitui, waxay arrinta carruurta ka imaadaan. Waxaana mahad u celinaynaa sida runta MP yaalka iyo MC yaalka, haddii kastoo maanta badigooda ayna la joogin, zaa'id bay u kaalmeen carruurta marka iyo waalidiintii qayb ka qaadatay. Iskuulkan waxaa iskale Kenya Muslim Charitable Society. Dadka sameeyena hadda maanta duqeydii jaamicadda jimciyadda bilowday, Sheekh Cabdiraxmaan Guuliyaa ku jira, Sheekh Maxamed Cabdikheer baa ku jira, Sheekh Cabdi Cabdulla, dadka duqey oo maaragtay iska laciifeen. Marka anaga guddigan hadda waa dadkii generationka labaad baan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay aan dadaalno si maaragtay oo collegekan kor loogu qaadi lahaa. Sida idiin sheegana waxaa waye ummadda inay u qaadinta. Waan ka xumahay sida runta deputy governor suu sheegay, nin annaga oo meel shaqa loo teejiyay in la siiyo la rabaa. Saxaabada meelaha ugu daran baa loo diri jiray. Shaqadan laisku bixiyo, qofka jiran markaad soo ziyaaranayso, tillaabadaad qaado ajir baad ka heli, ya dembina waa lagaa dhaafi, malaa'igna way ku wadaa. Bal qofkii qof jiran caafimaad u geeyo oo maaragtay dhibka ka bixiyo, ka waran ajirka? Haddii lagu geeyo Qalaaliyow, haddii lagu geeyo Marsabit, haddii lagu geeyo muxuu ahaa Saangur, haddii lagu geeyo Daanyeere, nicmo Ilaahay wey. Saxaabada meelahaasaa loo diray. Adiga tag oo ciddaada iyo waddankaada usoo shaqeeya. Gaaris keli magaaladeenna ma aha, Wajeer keli ma aha, waa tuulooyinkan u baxay. Sida uu sheegay Axmed Xuseen, aniga markii hore muddo badan baan kasoo shaqeeyay Wajeer, ya Qofka u hore oo maaragtay meelahaas tagaan ku jirna oo maaragtay TB lalina dadkii wadin jira Soomaaliya soo imaan jiray. Marka iyada marka waxaa weeye, kadibna maxaan ka soo qaadanay Macalin Axmed maanta inuu soo bari ma jirto, meel uu Burra tag, meel walba tag. Dadka waxaa la rabaa in saad baxdaan sidii saxaabada u baxdeen. Dadka muslimiinta oo diidaya meelaha loo shaqogelinayo waa xumaan. Qaadla shaqadaasay, ajirna waad ka helaysaan, ummaddiina waad u khadimaysaan, idinkana risiq baad ka helaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kuwa u noqdaan shaqadooda u firfircoon, dadweynahana u adeegaan. Tan kale, waxaan bogaadin u dirayaa asaasayaalka collegekan, maareeyayaalka, agaasimayaalka, kulligood bogaadin baan u diraynaa. Shaqo fiican bay qabteen runtii, waana aragnaa shaqaday qabteen miraheeda. Tan kale, saad ogtihiin, caafimaadka waa shaqo aad xasaasi u ah, loona baahan yahay qofka inay qalbigiisa ka soo go'do. Marka waxaan u sheegayaa maareeyaalka iyo agaasimayaalka collegeka in ay ardada markay barayaan tababarkana ay ku beeraan inay yeeshaan nidaamkan ay dadka maaragtay ay u naxariisan lahayn, shaqadan ay qalbigooda ay uga soo go'do in lagu beero. Xirfadda keli looma baahno, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qofka in wakhti walbaba ay ku baaran tahay bini'aadanimada. Ugu dambeyntii, haddaan county government nahay, collegekan garab badan baan siinaa, sidii kolleejyaalka kale oo dhan, sida MTC aan garab u siino. Maxaa yeele, meeshay tababarka ku qaataan waa isbitaalladeena ay tababarka ku qaataan. Dhakhaatiirteena, shaqaalayaalkana caafimaad waxay u yihiin kormeelayaal, ayakaa ishraafaan, ayakaa tababaraan. Marka qayb weyn baan ka qaadanaa, tiir baana runtii u nahay kolleejyaalka caafimaadka, waana u sii noqonaynaa, wada shaqayntana waan sii horumarinaynaa biidni Illah kariim.
Wasiiri, qayb weyn waa ka qaadateen waxbarashadooda, laakiin hadda wax ma u diyaariseen mise ma qorsheynaysaan inaad ardayda soo bogtaad wax u diyaarisaan countiga?
Runtii horta qofkii waxbarasho leh xaq buu u leeyahay in shaqo la qoro baahida shaqada markay jirto. Laakiin waxaan ognahay dowlad baan nahay, dowladdana waxaa soo reeba sharci, nidaam iyo dastuur oo kala reeb leh. Taas umaan raacaynaa. Marka hanaankaas umaan ka shidaal qaadan doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Waqtigii Alla idmana, oo weliba dadaal fara badan aan ku bixinayn iyo juhdi dheeraad eh, waan hergelin doonaa barnaamijka lagu shaqogelinayo ardada halka ka qalin jebisay iyo ardadeena kaleoo meelaha kale ka kala imaadeen oo ayakana haystaan shahaadooyin iyo xirfad gaara leh.
Asalaamu calaykum. Bila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Mahad Maxamed Mahad Aadan. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay oo maadaama aan ka qalin jebiyey iskuulkan oo NEP College. Waa maalin aad u farax badan oon shahaadadan maantan helnay. Insha Allah dulaayira waxaan u malaynaynaa aan shaqo ku raadsanaynaa. Waa maanta macnaha maalin aad aan ugu faraxsanahay zaid iyo aad.
Bare Dhigaale, maanta aad aan u faraxsanahay, waan qalin jebiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Sadam Rashiid. Aad maanta aadaan u faraxsan yahay maadaama aan u qalin jebiyey iskuulka NEP College. Insha Allah maxaan rajeynayaa shaqo wacan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Faatuma Maxamed Xuseen Ducaale. Maanta farxadeyda lama soo koobi karaa, aadaan u faraxsanahay. Waxaan ka qalin jebinay iskuulka NEP College Health of Science. Alxamdulilah, we are so happy. Shaqo wacanna waan rajeynaynaa insha Allah.
Shuure Caalim, maanta waxaan ka qalin jebinaynaa college-ka NEP College of Health Science. Waxaan ugu mahadcelinaynaa macallimiinteena sidii wanaagsan ay wax noo soo bareen, ugu mahadcelinaynaa.
Barakatu. Kwa jina naitwa Fatuma. Leo ni siku ya furaha, graduation. Tulifurahia.